رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. الرابع عن النعمان بن بشير رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: مثل القائم في حدود الله والواقع فيها كمثل قوم استهموا على سفينة فصار بعضهم أعلاها وبعضهم أسفلها. Weli waxaan gudaha ugu sii jirnaa baabkii looga hadlayay in macruufka la isfaro, khayrka la isfaro, xumaha iyo munkarkana la yska reebo. Baabkii ka hadlayay baan weli gudaha ugu sii jirnaa. Xadiiskiisii afaraad baanu maraynay. Xadiiska waxaa laga wariyey Nucmaan ibnu Bashiirin radia allaahu canhuma. Saxaabiga Nucmaan la yidhaahdo, Nucmaanna wuxuu ka wariyey nabiga sala allahu calayhi wasalam qaal, suubanayni sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: mathalu alqaa'imi fii xuduudi illahi waalwaaqici fiiha. Mathal buuna kala tusinayay. Mathalku waa maxay? Qofka xuduuda Alle ku taagan iyo ka ku dhaca, awaamirta ruuxa fuliye kanaan fulin, waxaa yeel la yidhi ka yeela, waxa ha yeelina la yidhina ka joogsada, iyo ka waxa ee la amray uusan ee ku fartoomin, waxaa laga reebayna ka joog la yidhi dardara. Labada ruux suubanuu noo miithaalayay. Mathalu lqaa'imi, ka taagan, fii xuduudi illaahi, xuduuda Alle, sohdinta Alle kanan gudbaynin. Tilka xuduud ullaahi falaa taqrabuuha falaa tactaduuha, aayaduhu sohdinta ilaa waaka ha gudbina, ha u dhow inaad gudubtaan badaayaama loo dhowaan buu Rabbi leeyahay. Waxaa Rabbi idinka reebay oo dhan weeyaan. Iyo ka markaa ku dhaca waxa ka joog la yidhi sameeya, mathalkoodii dhegayso. Ka mathali qowmin, dad bay la mid yihiin, dadkaasoo istahamuu u qoriritay calaa safiinatin, dooni, dooni laba dabaq leh, dabaq hoose iyo dabaq kore, dad u qoriritay. Ila waxaa lagu tartamay qof waliba kor buu rabo inuu doonida ka dego. Marka dadkao dhan ma wada qaado in kor la wada dego, waxay noqotay in loo qoririto. Waxa weye marka iyadoon eedba jirin, nasiibkaagii halka kuu soo baxo inaad markaad yeesho. Qoririd baa jiro islaami ee diintu ay ogoshahay iyo mid mushrikiintu ay samayn jireen iyadoo aan la ogoleen. Wa an tastaqsimuu bilaslaam buu Rabbi yiri, qoryaha inaad wax ku kala qaybsataan oo si sharciga waafaqsaneentaa lama ogola, laakiin sida sharcigu waafaqsan yahay haddii la yeelo uu sharcigu ogol yahay. Subanayna calayhi salaatu wasalaam sagaal xaas buu ka dhintay. Sagaalkaa xaas iyo ka badanna wuu guursaday. Kuwa markaa markuu qabay hadduu safar doono sagaalkoodii ma wada qaadi karo. Midaad jeceshahayna nakeen ma oran kartid. Wuu u qoriridi jiray nasiibkeedii, markaa midda soo baxda taabaa la tegi jirtay sala allahu calayhi wasalam. Qoriridku nooca weeya. Marka intuu u qorirido midda nasiibkeedii u soo baxay inay nabiga raacdo, taabaa raaci jirtay. Maaha isagii baa doortay heblaay ba ay raacaysa, ma aha. Sagaalkoodiina lama wada wadi karo. Marka qoririd buu u samayn jiray dadka. Marka doonidaabay u qoririteeno dadkii kor degi lahaa iyo kuwa hoos tegi lahaa. Markay qoririteen baa fasaara bacduhum aclaaha wa bacduhum asfalaha. Qaarna doonida qeybta kore unbay ka degeen, qaarna Qeybta hoose. Wa kaana aladiina fii asfaliha, kuwa doonida qeybta hoose degay, ida staqow min almaa'i, hadday biyo doonaan, biyo hadday rabaadaan inay biyo soo darsadaan, maruu calaa man fawqahum, dadka ka koraya unba iyagu mara, kor bay aadaan, biyo halkaa bay ka dhaansadaan. Mar alla markay biyo doonaanba kor bay u doontaan. Fa qaaluu, maantaba way fikireen oo waxay yidhaahdeen, war biyuhu inaga inoo dhow yihiin, low annaa kharaqnaa fii nasiibinaa kharqan, haddaanu dilaacino qeybtanada hoose hal alwaax aanu ka saarno meesha dilaacin, walam nu'di man fawqana, dadka naga korayooma dhibin, mar waliba iyagaan u fuulnaa, iyagaan dhibnaa, bal haddaan sidaa yeelna ka warrama. Iyagii dhexdoodii wayaan. Suubanihina calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, fa in tarakuuhum wamaa araaduu, kuwa kore hadday ka tagaan kuwa hoose waxay damacsan yihiin in dooni waxa weeyaanoo ee la jeexo wax laga bixiyo, kuwa kore hadday ku fiirsan yara maxaa naga galay, meeshay doonaan biyaha ka qaateene, halakuu jamiican buu suubanuu yidhi, kuwa kore iyo kuwa hoose way wada halaagsamaya. Waa mathal. Mathalka waxa weeyaan kan xumaha samaynaya haddaad tidhahda maxaa iga galay, yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum ay noqoto, laa yadurukum man dalla idaa tadaytum. Haddaan aniga mashaahidka ku jiro alxamdulilah, ka banaanka joogo iyo ka kalaabka soo socday maxaa iga galay hadday noqoto, cadaabka hadduu yimaado yacumu saalixa wataalixa, ma badbaadaysa, adoo halkaa fadhiyo buu cadaabka kugu imaanaya. Haddayan dadku isgacmo qabanin, cadaab hadduu dadka xunxun sababtooda u yimaado ka wanaagsanna badbaadi maayo, cagtaa la wada marinaya. Mathalku waa sida. Wuxuu suubanuu yidhi, kuwa hoose waxay damacsan yihiin kuwa kore hadday ku daawadaan maxaa naga galay yidhaahdaan, kuwa hadday halaagsamaan kuwa kore ma badbaadaya? May, halakuu jamiican, gedigoodi way wada halaagsamaya, daadkaa qaaday. Laakiin wain akhaduu calaa aydiihim, hadday gacmaha qabtaan, war ma waalateen, garbaduub loo qabto markay xumahaba ay damcaan, najaw wanajaw jamiican buu suubanuu yidhi sala allahu calayh wasalam. Kuwa hoosena way badbaadayaan, kuwa korena way badbaadayaan. Marka mathalku waxa weeyaan dadka xumaha samaynaya haddii lagu fiirsado, qaar sameeya iyo qaar mutafarijiin ahoo daawada la kala noqdo, cadaabka hadduu yimaado yacumu saalixa wataalixa, ka fiican iyo ka xun buu wada camimaya. Laakiin dadka inta iska qabanaya cadaabba imaan maayo. Hadday dhacdana cadaab inuu yimaadana, anjayna aladiina yanhawna can isuu, taa oo kale unbaa la helaya. Kuwa xumaa ka jooga ka jooga dadka lahaa, Ilaah baa badbaadinaya, qaabka u badbaadinayna marka isagaa garanaya. Laakiin haddayan taa jirin, cadaab hadduu yimaado mashaahidka aad ku jirto kaga badbaadi maysid. Xadiiska waxaa wariyey Imaamu Albukhaari. Alqaa'imu fii xuduud illaahi tacaala macnaahu waxa weeyaan almunkiri lahaa, ka inkira weeyaan, xumaha ka joojiya ee inkira, dadka ka reeba weeyaan. Alqaa'imu fii dafciha waa ka u taagan dafcigeedii, xumaha reebideedii, wa isaalatiha iyo zuulinteedii. Waalmuraadu bilxuduudi, maxaa loo wada xuduuddu waa maxay? Maa naha Allahu canhu wey, waxa Ilaah kaa reebay, Ilaah sohdintiisii baad galaysaa. Alaa wa ina likulli malikin ximan, alaa wa ina xima Allah maxaarimuhu. Boqor weliba dhulkaa jooga sohdin buu leeyahay, sohdin fulaa dhulka sohdinteedii baa leeyahay. Qolo kale hadday kusoo duushoo gasho dagaal weeyaan, ma ogola ruuxa boqorka sohdintiisa in loo soo tilaabo. Waa taa hadeer aanu aragno, bad baa laysu haysta, maxay tahay? Waa soodinteeniba, waa baddeeni ufis, ma ogola, dagaal baa laga xigaya, dhimasho. Ilaana sohdintiisa uu inaga reebay, uuna leeyahay ha u dhowaanina, maxaarimuhu wey, wuxuu kaa reebay, wuxuu ka joog ku yidhi, haddaad gasho sohdintiisii baad gashay, dagaal baad mudatay weya. Marka tilka xuduudullaahi falaa taqrabuuha falaa tactaduuha biawlad, sohdintu ha gudbina, inaad gudubtaan badaayo, falaa taqrabuuha, ha u dhowaanina buu Rabbi leeyahay, wuxuu Rabbi idinka reebay in la gudbo badaa. Walaa taqrabu zina, ufir zinaha samaynina, ma haba asbaabaha keeni kartaba yaan loo dhowaan, waxa sababayn karo xitaa zina sahli karo yaan loo dhowaan, inaad samaysaan badaaya. Walaa taqrabuu buu Rabbi ha u dhowaanina asbaabaha xitaa iska ila sabab badan, ikhtilaadka ugu badan rag iyo dumar marka laysu furay, asbaabta zinadu ay ku badata weeyaan.
Waxaa tahay aan loo dhowaanin buu Rabbi leeyahay. Alkhaamisu, xadiiska shanaad, weli baabkan gudaha ugu sii jirnaa, khayrka laysfaro, xumaha layska reebo. Can ummi lmu'miniina Ummi Salamata Hindi binti Abi Umayata Xudayfata radia allahu canha can inabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu qaal: inahu yustacmalu calaykum umaraa'u fatacrifuuna watunkiruun, faman kariha faqad bari'a, waman ankara faqad salima, walakin man radiya wataabaca. Qaluu: ya rasuula Allah, alaa nuqaatiluhum? Qaala: laa, maa aqaamuu fiikum asalaata. Rawaahu Muslim. Xadiiskaa shanaad mu'miniinta hooyadoodii baa laga wariyey, waana Ummu Salama, gabadha la dhihi jiray Ummu Salama. Abuu Salama markuu ka dhintay baa suubanahayni guursaday. Magaceedu waxaa la dhihi jiray Hindi binti Abi Umayata Xudayfata radia allahu canha. Iyaduna can inabiyi sala allahu calayhi wasalam ayay ka warisay annahu rasuulka alle qaala wuxuu yidhi: yustacmalu calaykum, yustacmalu waxaa madax ee laga dhigi doonaa, calaykum idinka dushiini, umaraa'u kuwa madaxya ah, kuwa madax ah, dad baa madax idin noqon doona weeyaan. Dadka madaxa idin noqon doono, fatacrifuuna wa tunkiruun, afcaasha ay samayn doonaan qaarkoodi waad qiri doontaanoo waad garan doontaanoo waa qaar sharciga waafaqsan, waad ku farxaysaan. Wa tunkiruuna bacdaha, qaarkeedna waad inkiraysaan, sharciba ma waafaqsanaba, meel laga keenay la garan maayo. Dadka madaxda idin noqon doono gedigoodii ma wada fiicnaan doonaan. Arrimo barkoodii waxaad ku arki doontaanoo sharciga waafaqsan, arrimo qaarkoodii aan sharciga waafaqsaneen unbaad ku arki doontaan. Markay sidaa noqoto gedigoodii lagu wada raaci maayo. Faman kariha, qofka qalbiga ka kahda, dhibsada waxa, faqad bari'a, kaa beri buu noqday, dembiga beri buu ka yahay, isagu kuma jiro. Haddaad qalbiga ka awood ma haysad soo maa, wataan soo marnay: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic, aw faman lam yastatic fabilisanih, faman lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Waa qeybta u hooseysa weeyaan hataa qalbiga laga naco. Faman kariha, qofka kahada, faqad bari'a, dembiga beri buu ka yahay. Waman ankara, ruuxa inkirana ee ku diida, yidhaahda waxaan waa munkar, ka joog, awoodda baaduu leeyahay, faqad salima, isaguna waa nabadgalayo, dembiga buu ka nabadgalay. Walaakin man radiya, u fiirso, madaxda waxa ay samaynayaan oo xuna diinta waafaqsaneen ruuxa raalli ku noqda, wataabaca ku raaca, wataabaca ee waxa weeyaan ku raaca, ee waxa midka xun ay samaynayaan ku raaca, kaabaa halaagsamay weya, midkaabaa halaagsamay baa halkaa ku ama kaa caasi weeyaan. Madaxda waxaa xun ay samaynayaan raalli ku noqotood ku raacdo, markaad caasi baa tahay. Qaaluu, waxay asxaabtu yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, dadka nooca ah waxyaalaha qaarkood aanu ku ogolaano, qaarna aanu ku diidno, munkarka wada, alaa nuqaatiluhum, miyaanan la dagaalamaynin? Maan la dagaalana, maan ku baxna weeyaan. Xadiiska oo kale waanu soo marnay, madaxda in lagu baxo ilaa an tarow kufran bawaaxan waa masala kale, gaalnimo cad haddii lagu arko, haa, inaad ku baxda markaa waa la ogol yahay. Qaala suubanu wuxuu ilaamay haba la dagaalamina, maa aqaamuu fiikum salaata, intay salaadba tukanayaan. Haddayan salaadu ilan salaad la-aantu waa gaalnimo, walow kufri akbar iyo asqar ba hala sheego, gaalnimadii yareed miya mise midii weyneed oo diintaba lagaga baxo, walow khilaafkaaba ha jir, waa kufri asqar mise waa kufri akbar, doodaaba ha jirto, laakiin intay salaadla tukanaya ha ku bixina. Laakiin haddaan salaad la tukanaynina marka ku baxa weya. Marka Muslim baa xadiiskaa wariyey. Macnahu xadiiskaa weli kuu macnaynaya: man kariha biqalbihi, ruuxa qalbiga ka kahda, walam yastatic inkaaran, uu kari waayo inuu inkiro, biyadii gacanta, biyadin gacan uu ku dooriyo, walaa lisaanin carab uu ku dooriyo, ma hadli karo, laakiin qalbiguu ka kahday, faqad bari'a min alithmi, dembiga beri buu ka yahay. Madaxda ay samaynayaan daama isagii qalbiga uu ka nacay, dembiga loo qori maayo.
Wa addaa wadiifatahu, shaqadiisina waa gutay. Shaqada lagaa rabo, ilan qof waliba karaankiis intuu kari karo, laakiin adoo kari karo afka inaad wax ka sheegto, qalbigan ka kahanaya haddaad tirahdo, weli wadiifadaadi ma aadan gudan. Adoo gacan isticmaali karo haddaad tirahdo may afkan ka hadlaya, weli wadiifadaadi ma aadan gudan. Darajo kasta markaad kari weyso ta u hooseysa unbaad usoo degaysaa, marka wadiifadaa waad gudatay. Waman ankara, ruuxa inkira, bixasbi taaqati, karaankiisa intuu la egyahay, af buu ku kara, af buu kala hadlay, gacan buu ku kala gacan, intaa ma karo qalbiga, faqad salima min hadihi almacsiya, macsiyada halka laga samaynayo wuu ka nabadgalay, kuma jira weeyaan. Waman radiya, laakiin u fiirso, ruuxa raalli ku noqda bificli madaxda xumaha ay samaynayan ficilkoodii aad ku qanacdo, raalli ku noqoto, wa taabacahum uu ku raaco, fa huwa alcaasi, kaa ayaa caasi ah, kaa ayaa caasi ah buu suubanuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Weli baabkan gudaha ugu sii jirnaa. Asaadisu, xadiiskiisi lixaad, can ummi almu'miniina ummi alxakami Zaynaba binti Jaxshin radia allahu canha ana anabiya sala allahu calayhi wasalam dakhala calayha fazican yaquul: laa ilaha ila allah, waylun lilcarabi min sharin qad iqtaraba, futixa alyawma min radmi ya'juuja wama'juuja mithlu hadihi, waxallaqa biasbucayhi alibhaam walati taliiha, faqultu: ya rasuula allah, anahliku wa fiina asaalixuun? Qaala: nacam, ida kahura alkhabathu. Muttafaqun calayhi. Xadiiska waxaa laga wariyey ummi almu'miniin, Ummi alxakam baa la oran jiray, magaceedina waa Zaynaba binti Jaxshin radia allahu canha. Suubanaha eedadii baa dhashay gabadhan, Zayd ibni Xaaritha dheh, ka qur-aanka lagu sheegay weeyaan. Gabadha isagaa u guuriyey markay iskeeni waayeen oy kala tageen, suubanaha loo guuriyey, ilaah baana u guuriyey. Falamaa qadaa Zaydun minha wataran zawajnaakahaa, buu Rabbi yiri. Zayd markay kala tageen baanu kugu xirnay gabadha, innagaa kuu guurinay, min fawqi sabci samaawaatin baa lagaga guuriyey, xaaskiisii weyaan, eedadii baana u dhashay. Gabadhaa Zaynaba waxay tiri ana nabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga, dakhala calayha, Zaynab wuu soo galay, gurigeedii buu soo galay, weli isagoo fazican argagaxsan, isagoo argagaxsan buu usoo galay. Yaquulu, uuna leeyahay: laa ilaaha ila allah, waylun lilcarabi, carab way hoogtay, carabi way hoogtay buu suubanuu yidhi. Min sharin qad iqtaraba, shar u la soo dhowaaday bayna la hoogtay, shar soo dhowaaday bay carab la hoogtay. Futixa, waa la furay buu suubanuhu yidhi, alyowma, maanta, min radmi ya'juuja wa ma'juuj, sadiga ay ku awdnaayeen, ay ku xirnaayeen Juuj wa Ma'juuj, darbigoodii baa maanta soo furmay. Ilan dadka hadday yimaadaan iyo aakhira waxa weeyaan buunka qiyaama la yeeriyo sankay soo saaran yihiin, ma kala foga. Min calaamaati alkubra, qiyaama intayan dhicin calaamadaha la arki doono waaweyn oo 10-ka suubanuu tilmaamay waxaa ka mid a khuruuju ya'juuj wa ma'juuj. Fii suurati alkahfi baana qisadaa ku qorano, ilaa markuu ka hadlaya Dilqarnayn: wayasaluunaka can Dilqarnayni qul saatluu calaykum minhu dikra, inaa makkannaa lahu fi lardi wa aataynaahu min kulli shayin sababa. Dunida waxa weeye geesaheedoo dhan buu wada gaaray, mashriq iyo maqrib buu gaaray ninka Dulqarnayn, boqorkii saalixa ahaa weeyaan. Adduunyadoo dhan buu waqtigii maamulay, dunidoo dhan isagaa maamulayay Dulqarnayn. Dulqarnayn qisada marka maxalushaadka kale ayadaanu kasoo qaadano, ilan safaro badan buu maray, matlaca shamsi, maqriba shamsi buu gaaray, kasoo tag. Xataa idaa balaga bayna asadayni, waxa weye buur laba geesood leh markuu soo gaaray, wajada min duunihimaa qowman laa yakaaduuna yafqahuuna qawla, dad buu ka arkay xitan hadalkaba aan garanaynin, waa dad ee badow ah halkaa degnaa. Dadka masaakiinta ah waxa uu imaan jiray halkaa iyagu ay degan yihiin labadaa buur, wadaa marta, wadada waxa uu soo mari jiray Juuj wa Majuuj, dadka cuna, dadka cuna. Waana bani aadam le, jinni ma aha, waa bani aadam, laakiin dad shar badan, dhib badan bay hayeen, dadka bani aadamka xitaa cuna.
Xataa idaa balaga bayna asadayni wajada min duunihima qowman laa yakaaduuna yafqahuuna qawla qaaluu yaa Dulqarnayn. Qoladaa weeyaan boqorkan bay u dacwoonayaan. Ina Ya'juuja wama'juuja mufsiduuna fi lard, Juuj wama'juuj dhulkay fasaadinaya, dhibaato badan bay nagu hayaan, dhac iyo boob iyo dil halkan bay nagaga soo galaan, buuro waaweyn oo wadooyinay soo marta weeyaan. Fahal najcalu laka kharjan calaa an tajcala baynana wa baynahum sadda? Wax qarasha maku siina, qarash makuu soo ururinaa inaad derbina ilaadaa boqora, dad badan baa kula soo, ciidan badan baad wadataa, qarash makuu soo raadinaan ku siino derbi weyn badan inaad noo dhisto, dadka inaad na kala teedo inayna soo marin. Fahal najcalu laka kharjan calaa an tajcala baynana wa baynahum sadda? Hadalku ku hadlay dhegaysa boqorka caadilka ahaa, Dulqarnayn ahaa. Dulqarnayn wuxuu yidhi: maa makkannii fiihi Rabbii khayrun, waxba idinkagama baahni, wax qarash iyo jarnaataa laydinkama rabo, awoodda Ilaahay siiyey waa ka khayr badan waxaad rabtaa inaad isiisaan. Maa makkannii fiihi Rabbii khayr, waxa idinka rabo waa hal shay, fa aciinuunii biquwa. Idinka qarash la idinkama rabo, lacag waa injineerkii dhammaa waya isagu. Idinku dhagax qaadista iyo waxa qalabka inaad keentaan baa laydinka rabaa, xamaalinimaa laydinka rabaa, muruqa igu kaalmeeya keliya. Fa aciinuunii biquwa ajcal baynakum wa baynahum radman, darbi adag baan idin dhex dhigaya iyanse ka soo gudbi karin. Aatuunii zubar alxadiidi, wata u dulsaday bir waa in la keenaa. Xataa idaa saawaa bayna sadafayni, labadaa buuro waaweyn jidka marayay buu berihii ku shubay, ku guray, ku guray, dab buu ku horiyey. Waxay noqday meel sibsiba oo adeeg badan oo bir iyo shub la geliyey. Waxa weye buurihii buu la simay, meel laga soo gudbaan jirin. Xataa idaa saawaa bayna asadafayni qaala anfukhuu, tab ku afuufa buu yidhi, tab ku hurya weeyaan, dhirtii baa la dhalaalinaya si sibsib ay u noqoto meesha u qabsato. Xataa idaa jacalahu naara, markuu dab ka dhigay buu yidhi: aatuunii ufriq calayhi qatra, maar kale la dhalaaliyey baadna lagu dul shubay derbiga. Marka sidaa loo adkeeyey buu wuxuu Rabbi yidhi: fama stataacuu an yadharuu wama stataacuu lahu naqaban. Inay fuulaano Ya'juuj wamaajuuj derbiga ma ayan karin, waa sibsi, meel la qabsada ma laha, isagoo dhan ba shub ahoo maar ah oo bir ah aan la fuuli karin, waana derbi dheer intaa dabaqa. Wama stataacuu lahu naqban buu Rabbi yidhi, inay duleeliyaanna ma ay karin, waa derbi weyn badan, lama duleelin karo. Inay fuulaanna ma ayan karin, inay duleeliyaanna way kari waayeen qolada Yajuuj wamaajuuj. Derbigaabay marka ay ku jiraan. Fama staacuu an yadharuu wama stataacuu lahu naqban. Qaala hada raxmatu min rabbi, ilaah buu ku mahadinaya. Markaad wax qabato ilah inaad ku mahadiso weya, Rabbi naxariistiisi weya. Markaa buu yidhi: faidaa jaaa wacdu rabbi jacalahu dakkaan. Waa ka faidaa jaaa wacdu rabbii jacalahu dakkaa. Yabooha Rabbi markuu yimaado, aakhiro la gaaro, buurta weyniga badan dakkan, mid burburtay bay noqonaysaa. Goorta marka la gaarana qiyaamo buunkeedii la yeeriya ma kala foga. Xataa idaa futixat Ya'juuju wama'juuju wahum min kulli xadabin yansiluun waqtaraba alwacdu alxaq, fii suurati Alambiyaa, suuradda dhammaadkeeda. Ya'juuj wama'juuj radmigoodii iyo sadigoodii marka la furo meel welibay ka imaanayan, meel weliba dunidan bay kusoo shubmayaan. Waxaadna ogaataan waqtaraba alwacdu alxaqu, yaboohii xaqa ahaa unbaa soo dhowaaday buu Rabbi yidhi. Qolada weeyaa markaa Ya'juuj wama'juuj. Futixa alyawma min radmi Ya'juuja wama'juuj baa la furay buu Suubanuhu yidhi. Mithlu haadihi, sidaan oo kale, mithlu haadihi markuu lahaa u fiirso, mithlu duleelkan oo kale in la egba derbigoodii furan yahay buu Suubanuhu yidhi. Waxallaqa, wuxuu taxliiq uu ku sameeyey, xalqigu waa sida wuu wareejiyey dheh, biasbucayhi, labadiisii farood, waa farahee, alibhaama, suulka, walatii taliya, midda xigta, suulka iyo ta xigta sota maaha maruwisada, suulka iyo ta xigta buu su qabtayoo sidaa buu u sameeyey. Faqultu, markaa waxay tiri, nabiga ayaan ku yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuul Allow, anahliku, ma halaagsamaynaa, wa fiina asaalixuun, iyagoo dad fiifiicanay nugu jira, dad tukanayo wanaagsan oo wacan, iyagoo dhexdanaday yihiin, ma halaagsamayna, ma lana halaagaya? Qaala Suubanuhu wuxuu yidhi: nacam, haa, Maxaa reebay in laydin halaago? Idaa kathura alkhabathu, xuma hadday badato, macaasida ay badato, zinada ay badato, khamro lacabo ay badato, wata maanta ay jirta. Ilaa fadligii baanu ku joogna. Geesoo dhan markaad eegto macaasi iyo kalaabiyo iyo dembi unbaa lagu jira iyo khamri. Hadday taa badato, saalixiintuba ha bateena, cagta la marinaya. Shu'miga ay macaasiyadu ay leedahay bayna ka mid tahay. Laakiin dadka marka la yareeyo, lala dagaalamo, laga reebo, laga joojiyo, dacwo badan la fidiyo, dadka ku badbaadayo. Haddaan sidaa loo shaqaynin, kuwa maxaa iga galay ma jirto, cagta layswada marinaya. Bifadlillaahi unbaa lagu joogaa. Macaasi markay badato waxay sababinaysaa dadkoo dhan, ummadoo dhan bay la halaago. Marka la leeyahay macsiyada la joojiyo, dadka laga qabto, danbay inagu noo tahay, adaana isu danaynay. Sababtoo dhibkoodii markuu halaaga u yimaada, ka kalena ka badbaadi maayo. Anahliku, ma halaagsamaynaa bay tiri, ma lana halaagaya, wa fiina asaalixuun, iyadoo dad fiifiicanna inugu jiraan? Qaala wuxuu yidhi: nacam ha, idaa kahura alkhabathu, xumaa macaasidu hadday badato, zinaba ha ugu darnaatee, dunuubta hadday badato, fisqiga iyo fujuurku uu bato, halaag caan baa dhacayo. Wain kahura saalixuun, dadka wanaagsan baaba badnaadeene. Fa fiihi bayaanu shu'mi almacsiya, macsiyada shu'migeeda ayaan darideedii baalkaa ku sugan. Marka dadka lagu booriyo macaasi yaa laga arkin inaad dafirtood, inkirtood, ku dadaasho sida cadaabka loogu badbaado. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim baa xadiiskaasu wada waafaqay. Weli baabkii baan gudaha ugu sii jirnaa loogu hadlayay alamri bilmacruufi wannahyi can ilmunkar. Asaabicu, xadiiska toddobaad, can Abi Saciid Alkhudriyi radia allahu canhu, Abi Saciid Alkhudri baa laga wariyey, isaguna can inabiyi sala allahu calayhi wasalam ayuu ka wariyey. Qaala, rasuulka alle wuxuu yidhi: wardadow, iyaakum waljuluusa fi turuqaat, dadow waxaad iska jirtaan waddooyinka afkooda inaad fadhiisataan. Dhaqan horena wuu ahaa, maantanaba uu jiro. Waddooyinka ama guryaha hortoodii jardiimaha laga dhisay ama laamiyada la fadhiiso, iska jira, war iska jira buu suubanuu leeyahay. Waddooyinka afafkooda inaad fadhiisataan, baashaalkii inaad ka dhigataan. Faqaaluu, asxaabtu waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, maa lanaa min majaalisinaa buddun, kama maarmi karno, waxaan ka maarmi karna maaha yaa rasuul Allah, ila meeshaan ku wada kulanna wey, inagu golo kale ma lihini, meelaha dadkay ku wada yimaadna akhbaarta laysu sugo, laysu xaal weydiiyo weyaan. Kama maarmi karna yaa rasuul Allah, fadhiyada oo kale kama maarmi karno. Haddaan laga maarmi karin, shuruud buu suubanuhu dejiyey. Shuruudda haddaad oofin karta fadhiiso, haddaadan oofin karin sir baa lagu leeyahay, waad ku dambaawaysa. Shuruudaha marka dhegaysta. Taa haddii la oofin karo fadhiyadaa fadhiista, haddaan la oofin karin fadhigaa ma banaana jardiimaha ee la fadhiisto. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: fa idaa abaytum, haddaad diideen, ila almajlisa, in la fadhiista mahaane, fadhiga haddii laydinka fujin waayo, inagu kama maarmi karna haddaad tidhaahdeen, waayahay, ma xuma. Fa actu tariiqa xaqahu, waddada xaq bay leedahayoo xaqiisi siiya, xaqa waddada guta weeyaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen: wamaa xaqu tariiqi? Weli xuquuqdoo dhan xadiiska ma wada sheegin, xuquuq laga tagay baa jirto, meelo kale suubanuhu ku sheegay, qaar ka midaan ku dari doono hadduu Rabbi idmo. Wadda marka la fadhiisto, ilaan waddadu waa mushtarag, waa dadkao dhan buu udhaxaya, dadkao dhan, qof gaara wadda uma laha, dadkao dhan buu udhaxaya waddooyinka. Wadda markaad ag fadhiisato, wamaa xaqu tariiqi yaa rasuul Allah, waddada xaqeedii guta aadna tiri, xaqa waddada waa maxay? Qaala sala allahu calayhi wasalam, suubanu wuxuu yihi marka hore qadu lbasari, aragga la laabo, ta socota iyo ta soo socota iyo ta sii socotaba indhahaad la raacdo, lamara hor iyo gadaalbaad ka eegto. Taa ma la reebi karaa? Taa waa mid weli zamanka haddan aan ugu jirno ugumaba sii jirto. Waqtigaa laga hadlayay naaga qaaqaawan iyo naaga dhar isu dhadhajiyay ma jirin. Waqtigaa laga hadlayay hadduu socodkoodu jirana iyadoo derbiga ku dhegdheganoo mid isqarinayso, iyadoo dhan wada dadan weeyaan ta laga hadlayo.
Zamanka haddeer aanu joogna ma aha zamankii laga hadlay haddeer, marka waaba bataatan weeyaan xaaraamnimadiisi. Gadulbasari, aragoo la laabo, ta soo socota iyo ta sii socotaba aan indhaha lala raacinin, kowma tahay. Wa kaful adaa, dhibka la reebo. Dhibku waa maxay? Wax alla wixii dhiba yaan jidkan horta la dhigin, qodxaanta, biyaha, qashinka, waxa lagu samriiraxdo lagu kufi karo, waxa weye xan baa halkaa lagu wadaa, dadba waxa weeyaan mushkilo kale unbaa la abuuri laba, waxaa dhan la reebo. Waraddu salaami, salaamta la celiyo. Maa hadalkaagi dad badan marka meelaha la fadhiyo, salaamu calaykum, qof baa soo maray, ilan baashaalkoodii baa baxay. Warba kama taa hadday taa dhacaysa xaaraan weeyaan. Qofku salaamay, ilan salaamtu radinteedu waajib weeyaan, waajib ruux ka tagay baad noqon. Haddii la heli kara ka idin salaamana salaamtaad u celisaan, aad ka qaadaan. Walamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkari, dacwo weeye halka waxa lagu qabanaya u fiirso. Macruufka in la faro, xumaha la reebo, ma la yeeli karaa? Haa, fadhiista. Laakiin maa laa yacni iyo dembi iyo xan iyo xaaraam iyo naaga fiirfiirin markay noqoto, fadhiyada oo kale xaaraan weeye, wax banaan ma aha. Muttafaqun calayhi. Weli baabkan gudaha ugu sii jirnaa. Athaaminu, xadiiska sideedaad. Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alleh, ra'aa wuxuu arkay khaataman fargashi min dahabin oo dahaba min yadi rajulin, qof fartiisa ay ku jirto. Qof nina fartiisa ay fargashi faraanti dahab ay ku jirto arkay. Faraanti dahabna waa xaaraam ragga inay qaataan. Fanasacahu, nabiguu ka siibay. Keen buu yidhi gacantaad. Wuu qabtay, faraantigii buu ka siibay. Fa taraxahu, markaa buu tuuray. Qalinka sunna weeya in la qaato. Dahabka wayaka ragga loo ogolay, dumarkuna xalaal buu yahay iyagu inay qaataan. Fargashigii buu ka siibay, markaa buu tuuray. Ila munkarka maxaanu soo maray? Qofka kari karo falyughayirhu biyadi, falyughayirhu biyadii baa hadeer socota. Fargashigii buu ka siibay, markaa buu tuuray. Wa qaala, markaa buu suubanuhu yidhi: yaxmidu axadukum, war midkiinimu wuxuu u qasdayaa ilaa jamratin min naari, dhimbil daba, dhimbil daba intuu u qasdo miyuu fayajcaluha ka gadal uu yeelaya fii yadii, fartiis, gacantiis. Dhimbil naara ruuxa intuu soo qaata miyuu gacanta gashanaya? Maxaa idin helay? Faraantigii buu ka tuuray. Marka subanu wuu tagay. Faqiila lirajuli, ninkii baa lagu yiri, bacdamaa dahaba rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka alle markuu tagay baa ninkii warniyo kaale, khud khaatamaka baa layidhi, war fargashi ay qaado, orta orod faraanti ay qaado, intafic bihi, ku manfaco, iska soo gad, xitaa dad ba xalaal u yahay, haddii gashigeedii laguu diiday orado iibi, wax kale ku soo gado, ku manfaco. Qaala, wuxuu saxaabigaa yidhi, iimaan qabi baana ku sugnaayo, dadka maanta jooga ma aha. Wa kaanuu waqaafan cinda kitaabi illaahi, dad dhisan bay ahaayeen. Sidaa marka lagu yeelo maxaad noqon lahayd? Diintaad kaga baxaysaa marka qaarkii. Cunfi waxa xamiyat aljaahiliya inay ku qaato. Wuxuu yidhi: laa wallah, inaanan qaadan buu yidhi, wallaahi baan ku dhaartay, laa aakhuduhu, qaadan maayo abadan, waqad taraxahu rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Fargashi rasuulka iga tuuray miyaan qaadan? Wallahi inaanan qaadan buu yidhi. Halkiisii buu kaga tagay. Fargashu nabiga iga tuuray miyaan dib u qaadan? Wallahi inaan u qaadanaynin. Muslim baa xadiiskaa wariyey. Xadiiska u dambeeya baabka, ataasicu, xadiiska sagaalaad. Cashirka way intaanu wadna xadiiska noogu dambayn doono, laakiin baabka weli way cashirka xiga ayaanu ku dhammayn doonaa hadduu Rabbi idmo. Ataasicu, xadiiska sagaalaad. Can Abi Saciidin, Saciid aabihiisi baa laga wariyey, ahaa Alxasan Albasriyi, taabiciga qiimaha badnaa, nin taabici caalim buu Xasan Al-Basri, magaalada Basra, Ciraaq bay ku taallaa. Xasan Albasriyi wuxuu yidhi, ninka la oran jiray Anna Caa'ida bin Camrin radia allahu canhu, saxaabiga Caa'id ibni Camrin, dakhala, wuxuu u soo galay calaa Cubaydillaahi ibni Ziyaad. Mujrimiintii xilliyadaa jirtay weeyaan, maamul xumo dadka madaxda ahaa weeyaan, u qallafsanaa kuwa weeyaan. Muslimiina way ahaayeen, waa wiilkii muxuu ah Mucaawiye dhalay iyo Mucaawiye xilligii weya wixii ka dambeeyey dhanka.
Dakhala calaa Cubaydillaahi ibnu Ziyaad. Marka madax buu wuxuu ka ahaa meesha Ciraaq, Khuraasaan iyo Ciraaq iyo halkaa buu maamulayay xilligii Ziyaad ee muxuu ahaa ina Mucaawiya unbaa u dhiibay. Waa dhanka ninka saxaabiga qiimo ahaa, ninka madaxa ahaa, laakiin madaxdaan fiicnayn weeyaan, tulmiga badan sameeyey. Markaa buu ku yidhi: "Ey bunaya, wiilkaygii." Madaxda qaab kaloo la hadlo si dhimrasho iyo naxariis leh, udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma. Markaa buu u tagay, wuxuu ku yidhi: "War wiilkaygii, inii." Saxaabigan jaliilka ayaa u tagay, Caa'id ibni Camrin. Intuu u galay buu wuxuu ku yidhi: "Wiilkaygiiyo, innii samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Alle ayaan ka maqlay, yaquulu, isagoo leh: ina shara alricaa, xoola jirka waxaa u shar badan, alxutama, kuwa garaaca badan. Xoola jirta waxaa u shar badanoo kuwa garaacidda badan, kuwa ayaa u shar badan, burburinta badan. Fa iyaaka an takuuna minhum." Wuu ka digayaa, hoos buu hadalka ugu dhigaya. "Waxaan kaaga digayaa, wiilkaygiiyow, kuwa inaad ka mid noqoto, kuwa ka mid noqon." Fa qaala lahu, wuu isgartay usha qofka loo riday inuu isagu yahay. Ruuxa markuu mujrim yahay, xaq marka loo sheego u hoggaansami maayo, kibir weeyaana taa. "Ijlis," buu yidhi, "duqda, war naga fadhiiso, fadhiiso. Fa inamaa anta min nukhaalati asxaabi Muxamadin sala allahu caleyh wasalam, asxaabta Muxamed qashinkoodii baa tahay, kuwii qashinka buunshada la daadiyo waad aragteen wixii nadiifka laga qaataa buunshadii, asxaabu Muxamedi buunshadoodii baa tahay oo naga fadhiiso." Fa qaala, saxaabigiiba wuxuu yidhi: "Wahal kaanat lahum nukhaala? Oo asxaabta nabiga ma qashin iyo buunshay lahaayeen? War cusub baad la timid niyo. War asxaabta Nabi Muxamed ma buunsho iyo qashin bay lahaayeen? Inamaa kaanat innukhaalatu bacdahum wa fii gayrihim. War buunsho iyo qashinba wuxuu yimid wax iyaga ka gadaaleeyay iyo khayrkoodii bay ku sugan tahay." Marka sidaa buu warka ugu sheegay, kibirka halka la gaaray u fiirsa, xaq buu u nusuuxay. Dad baa jirto, dad baa jira marka loo yidhaahdo ittaqi illaah akhadathu alcizatu bilithmi, dembigal sababtii buu la kibray. War maanaad leedahay ittaqi illah? War yaa tahay ittaqi illaha? Marka qof yahow, waxaad sida waa la ogyahay, asalkaaga min nudfa, caloosha waxaad ku sida waad garan, haddaad dhimato waxaad u dambayn doonto waad arkaysa. Hadeer waaba laysu tixriga iyo urka waxa kuu dambeeya. Adoo insaan nooca miyaad kibraysaa? Alkibru waa maxay? Bataru lxaqi wa gamtu nnaas, dadka la xaqiro iyo xaqu lagu gacan seero. Wa idaa qiila lahu ittaqi illaha akhadathu alcizatu bilithmi, dembi dartiibu kibir buu la imaanaya. Maanaadii leedahay ittaqi illah? Yaa Rabbi, kuwa sida xaqa dhiba maxaad ugu talagashay? Faxasbuhu jahannam wa bi'sa almihaad buu Rabbi Allah. Inta gogol la isu dhigo, jahannamo gogol lagaaga dhigaa u baas iyo bala badan oo kaa jahannama ku filan, kibirkiisa jahannamanu ku gubi doonaa buu Rabbi leeyahay fii suurati Albaqara. Wuxuu ku yidhi: "Warniyow fadhiiso, inamaa anta min nukhaalati Muxamed, asxaabi Muxamadin sala allahu caleyh wasalam, asxaabta Muxamed, Nabi Maxamed asxaabtiisa qashinkoodii soo haraartay baa tahay." Faqaala, wuxuu ihi: "Wahal kaanat lahum nukhaala? Asxaabta nabiga ma qashin iyo buunshay lahaayeen? Inamaa kaanat innukhaalatu bacdahum, buunshadu iyo qashinkaba wuxuu yimid, dhibaataba waxay timid ragga marka la waayay. Wa fii gayrihim, iyo keyrkoodii bay ku sugan tahay. Ama asxaabtu may dad ammaanano uu Rabbi ilaashaday bay ahaayeenoo Nebi Maxamed asxaab loogu dhigay. Muslim baa xadiiskaa wariyay, ka 10aad buu noo joogayaa. Wallahu aclam.
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.